Dhalinyaradu qayb kama ahan oo keli ah dib u dhiska dowladnimada dalka, balse dhalinyarada ayaa ahba mustaqbalka dowladnimada dalkeena iyo horumarkiisa, kan maanta iyo kan berrito. Caalamka aan maanta ku noolnahay iyo taariikhda adduunka labaduba, isbeddel walba oo muhiim ah oo taariikhi ah wuxuu ka bilowdaa qof dhalinyaro ah. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreeyey ee islaantay, rasuulkana garab u noqday, iyo kuwii markii dambe suurto geliyey in diintu ay ku fido daafaha caalamka badankood waxay ahaayeen dhalinyaro. Xitaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo dhiibay wuxuu weli ahaa qof dhalinyaro ah. Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Cabdilcasiis dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro waqtigaa xoog leh. Saalixudiin Al-Ayuub, hogaamiyihii muslimiinta ee xoreeyey Qudus, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah. Xorriyaddan maanta aan haysanno oo ay Soomaali ku faanto waxaa Ilaahay ka sokow sabab u ahaa oo dhaliyey dhalinyaro idinkoo kale ah. Sidoo kale hogaamiyihii Soomaaliyeed Axmed Gurey waxaa lagu weeriyaa inuu ahaa wiil dhalinyaro ah markii uu bilaabay halganka. Kacdoonnadii qarnigii 18aad ee ka dhacay dalalka Yurub, gaar ahaan Faransiiska, waxaa hogaaminaya dhalinyaro idinkoo kale ah. Dadka saameynta xooggan ee taariikhiga ah ku yeeshay bulshooyinka Yurub, Maraykanka iyo caalamka intiisa kale oo dhan, sida aabbihii nidaamka hantiwadaagga Karl Marx, aabbihii nidaamka cilmi nafsiga Sigmund Freud, aabbihii kacdoonka Faransiiska ee Napoleon, waxay howlahooda kulligood bilaabeen iyo dadaalka mugga leh iyo isku dayga inay wax beddelaan iyagoo dhalinyaro da-diin oo kale ah. Hogaamiyaasha xornimada u horseeday dalalkooda iyo bulshadooda sida Gandigii Hindiya, Nkrumahii Ghana, Mandelihii South Africa, Martin Luther Kingkii America, dhammaantood waxay dadaalka markii dambe guulaystay bilaabeen iyagoo dhalinyaro ah, sidiina oo kalena hami u leh. Raggii dadkooda u tilmaamay inay dayaxa tagaan ama tusaaleeyey in la gaaro buurta dusheeda sare, waxay dadaalkooda bilaabeen iyagoo dhalinyaro idinkoo kale ah. Shirkadaha ugu waaweyn uguna saameynta badan caalamka sida Facebook, Microsoft, Apple, Amazon, Google, Tesla, Alibaba waxaa badankood aasaasay dhalinyaro idinka oo kale ah, waxaana caqli u ah shaqo maalmeedkooda dhalinyaro ka kala yimid daafaha dunida oo lagu soo xushay aqoontooda. Waddamada Yurub iyo Maraykanka waxay dunida inteeda kale ka qaataan aqoon iyo maskax dhalinyaro si ay u xajistaan hormuudka ay dunida uga jiraan. Sababtaan usoo qaadanayo tusaalooyinkaas oo dhan waa inaan idin xusuusiyo in idinkuba aad ka dhalinyaro ahaan aada naftiina, dalkiina iyo caalamkaba u horseedi kartaan horumar iyo isbeddel taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan idinku dhex aragno Mandeelihii Soomaaliya, Martin Lutherkii Soomaaliya, SYL-ka cusub ee ah jiilka aada idinku hadda hormuudka u tihiin. Inkastoo aanan wejiyadiina arkin, haddana waxaan hubaa inay idinku jiraan madaxweyneyaashii berito, ra-iisul wasaareyaashii mustaqbalka iyo horseedayaashii isbeddel wanaagsan uu dalkeenu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aada la timaadaan dadaal una fikirtaan isbeddelka iyo horumarka la rabo inuu dalka ka dhaco, inaad idinku horseedayaal u tihiin. Balse si aada dadaalkaaga ugu horseedo isbeddel, si aad dalkaada ugu horseedo isbeddel, dadaalka aada bixinaysana uu u dhalo isbeddel, marka hore adigu naftaada iyo noloshaada maaree oo meel ka soo saar. Marka aada naftaada waxbarto, horumarna gaarsiiso, ayaad qoyskaaga iyo ummadda inteeda kaleba horumar gaarsiin kartaa. Intiina dhalinyarada oo dhegeysanaysa oo xiiseynaysa siyaasadda ee rabtaa inay kusoo biirto, noqdaana hoggaanka berito, Waxaan idin xasuusinayaa inaanan siyaasadda la isku casuumin, hadiyadna loo bixin, ee waa inaad dadaal ku bixisaan, is-abaabushaan, aqbashaanna in buuraha idinku hor go-an aada ugu gudbi kartaan keliya inaad idinku noqotaan buur ka xoog weyn buurta idinku hor go-an abaabulkiina iyo isku duubnaantiina awgeed. Dhallinyaradu qeyb kama ahan oo keli ah dib u dhiska dowladnimada dalka, balse dhallinyarada ayaa ahba mustaqbalka dowladnimada dalkeenna iyo horumarkiisa, kan maanta iyo kan berrito. Caalamka aan maanta ku noolnahay iyo taariikhda adduunka labaduba, isbeddel walba oo muhiim ah oo taariikhi ah wuxuu ka bilowdaa qof dhallinyaro ah. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu horreeyey ee islaantay, rasuulkana garab u noqday, iyo kuwii markii dambe suurto geliyey in diintu ay ku fido daafaha caalamka badankood waxay ahaayeen dhallinyaro. Xitaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo dhiibay wuxuu weli ahaa qof dhallinyaro ah. Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib iyo Cumar bin Cabdilcasiis dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro waqtigaa xoog leh. Saalixudiin Al-Ayuub, hogaamiyihii muslimiinta ee xoreeyey Qudus, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo idinkoo kale ah. Xorriyaddan maanta aan haysanno oo ay Soomaali ku faanto waxaa Ilaahay ka sokow sabab u ahaa oo dhaliyey dhalinyaro idinkoo kale ah. Sidoo kale hogaamiyihii Soomaaliyeed Axmed Gurey waxaa lagu weeriyaa inuu ahaa wiil dhallinyaro ah markii uu bilaabay halganka. Kacdoonnadii qarnigii 18aad ee ka dhacay dalalka Yurub, gaar ahaan Faransiiska, waxaa hogaaminaya dhalinyaro idinkoo kale ah. Dadka saameynta xooggan ee taariikhiga ah ku yeeshay bulshooyinka Yurub, Maraykanka iyo caalamka intiisa kale oo dhan, sida aabbihii nidaamka hantiwadaagga Karl Marx, aabbihii nidaamka cilmi nafsiga Sigmund Freud, aabbihii kacdoonka Faransiiska ee Napoleon, waxay howlahooda kulligood bilaabeen iyo dadaalka mugga leh iyo isku dayga inay wax beddelaan iyagoo dhallinyaro da-diina oo kale ah. Hogaamiyaasha xornimada u horseeday dalalkooda iyo bulshadooda, sida Gandigii Hindiya, Nkrumahii Ghana, Mandelihii South Africa, Martin Luther Kingkii America, dhammaantood waxay dadaalka markii dambe guulaystay bilaabeen iyagoo dhallinyaro ah, sidiina oo kalena hami u leh. Raggii dadkooda u tilmaamay inay dayaxa tagaan ama tusaaleeyey in la gaaro buurta dusheeda sare, waxay dadaalkooda bilaabeen iyagoo dhallinyaro idinkoo kale ah. Shirkadaha ugu waaweyn uguna saameynta badan caalamka sida Facebook, Microsoft, Apple, Amazon, Google, Tesla, Alibaba waxaa badankood aasaasay dhallinyaro idinka oo kale ah, waxaana caqli u ah shaqo maalmeedkooda dhallinyaro ka kala yimid daafaha dunida oo lagu soo xushay aqoontooda. Waddamada Yurub iyo Maraykanka waxay dunida inteeda kale ka qaataan aqoon iyo maskax dhallinyaro si ay u xajistaan hormuudka ay dunida uga jiraan. Sababtaan usoo qaadanayo tusaalooyinkaas oo dhan waa inaan idin xusuusiyo in idinkuba aad ka dhalinyaro ahaan aada naftiina, dalkiina iyo caalamkaba u horseedi kartaan horumar iyo isbeddel taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan idinku dhex aragno Mandeelihii Soomaaliya, Martin Lutherkii Soomaaliya, SYL-ka cusub ee ah jiilka aada idinku hadda hormuudka u tihiin. Inkastoo aanan wejiyadiina arkin, haddana waxaan hubaa inay idinku jiraan madaxweyneyaashii berito, ra-iisul wasaareyaashii mustaqbalka iyo horseedayaashii isbeddel wanaagsan oo dalkeenu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aada la timaadaan dadaal una fikirtaan isbeddelka iyo horumarka la rabo inuu dalka ka dhaco, inaad idinku horseedayaal u tihiin. Balse si aada dadaalkaaga ugu horseedo isbeddel, Si aad dalkaada ugu horseeddo isbeddel, dadaalka aad bixinaysana uu u dhalo isbeddel, marka hore adigu naftaada iyo noloshaada maaree oo meel ka soo saar. Marka aad naftaada waxbarto, horumarna gaarsiiso, ayaad qoyskaaga iyo ummadda inteeda kaleba horumar gaarsiin kartaa. Intiina dhallinyarada oo dhegaysanaysa oo xiiseynaysa siyaasadda ee rabtaa inay kusoo biirto, noqdaanna hoggaanka berito, waxaan idin xasuusinayaa inaanan siyaasadda la isku casuumin, hadiyadna loo bixin, ee waa inaad dadaal ku bixisaan, is-abaabushaan, aqbashaanna in buuraha idinku hor go-an aada ugu gudbi kartaan keliya inaad idinku noqotaan buur ka xoog weyn buurta idinku hor go-an abaabulkiina iyo isku duubnaantiina awgeed.